Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo amray in Axmed Madoobe lasoo qabto kadib fadeexadii ka dhacday deegaan Kismaayo hoos yimaada ee Kudha oo ay kooxda Shabaab weerarka kusoo qaadeen xilli ciidankii gurmadka ku baxay, welina ay duqeyn ka socoto. Haddaba raggii la qabtay oo kasifayba sirta ay halkaas u yimaadeen iyo arrimo badan. Tani waxa ay keentay in Axmed Madoobe imika uu durbaba baajiyo safarkiisii Nairobi, oo imika dowladda federaalka iyo xukuumadduba ay ka tashanayso in waaranka Axmed Madoobe xitaa haddii uu Kenya gaaro in dowladda lagu soo wareejiyo. Haddaba cadeymaha lasoo bandhigay iyo hanjawaada Jenaraal Odowaa xitaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gaartay ee golihii wasiirada u fadhiisteen ee Axmed Madoobe. Haddaba fadeexadda waxa ay tahay raggii Shabaab laga qabtay arrinta ay bannaanka keeneen ayaan daawada kula wadaagayahay. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, safarkiisii uu ku aadi lahaa Etoobiya waa uu baajiyey, waxaana markan warar kala duwan ay kasoo baxayaan Etoobiya oo u dabaaldegaysa guushii 7-7 ay Soomaaliya ka gaartay in Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro oo uu diyaar u ahaaba in lagu soo sawiro. Maxaa markan dib uga celiyey? Haddaba guulaha ay Etoobiya sheegatay dagaalkii 7-7 maxaa ka jira, iyo bandhiga guushaas waxa ay u qabsanayso, iyo sidoo kale dabinka Xasan Sheekh Maxamuud lala maanganaa balse uu imika ka badbaaday ayaan daawada kula wadaagayay. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba sidaad labada socoteenba, kooxdii arxanka darneed ee Shabaab waxay weerar ba'an kusoo qaaday deegaanka Gudha, Kismaayana u jira dhowr kilomitir, taas oo ka dhigneed inuu ahaaba weerarkii ugu awooda badnaa kooxdu oo ay doonaysaba inay deegaankaas qabsato. Balse ciidanka geesiyaasha Jubbaland iyo ciidanka Danab ayaa cashar u dhigay, iyaga oo taageera dhanka diyuuradaha ka helaya dowladaha Soomaaliya taageera. Balse sida muuqato kooxda markii jab weyn la gaarsiiyey oo laga qabtay tiradii ugu badneed, sidoo kalena ku dhowaad 135 maleeshiyada kooxda la dilay, ayaa raggii la qabtay waxaa ku jiray rag hogaaminayay isla dagaalka. Arrinta waxa kasifay iyo gaadiidka ay kooxda kusoo weerartay oo gaaraya ilaa iyo 90 gaadiid dagaal ah oo hubka noocyadiisa kala duwan, waana markaasi ka dhigneed ilaa iyo sodomeeye isqarxinaya iyo gabaari qaraxya. Waxa ay ahaydba dagaalkii ugu weynaa, haddana deegaanka ay weerarayaan oo aysan ku sugnayn ciidan badan iyo deegaan badan. Maxaa keenay in kooxdu ay deegaan beelah ah, cidlo ah, dhanka iyo badda ah, sidoo kalena jasiirad ah oo aan sidaas mudnaan u lahayn marka laga eego in Kismaayo laga ilaaliyo oo keliya, maxay intaasoo gaadiid ah ugu soo weerareen oo rasaasta ilaa iyo gaarida gawaarida noocyadooda kala duwan oo ay ku jiraan hubka beebayaasa iyo sidoo kale gawaarida kala duwan? Waxaa ku jiraba hub Jubbaland loo soo dejiyo oo Imaaraadku ayba markaasi dekada Kismaayo kala soo degeen. Goormee Shabaabku qabsadeen? Goormeese la gaarsiiyey? Waa arrinta ugu la yaabka badneed. Iyo sidoo kale xogta la helay in markan Axmed Madoobe arrimaha xasaasiga ee siyaasadeed ee dalka ka jira inuu ku doonayo inuu ku kaarta baxo, sidoo kalena cadaadiska dowladda federaalka Soomaaliya ay Axmed Madoobe iyo Jubbaland ay ku hayso in markan uu dhanka kale u weeciyo oo uu gurmad ka dalbado beeshii caalamka, uu yidhaahdo xitaa kooxdii Shabaabka oo ila dagaalamaysa lagu fiirsanaya, taasoo ka dhigneed inay ahaydba dabin Axmed Madoobe. Balse waa lasoo gabagabeeyey waayahay waqtigiisa. Xukuumadda Xamse uu hogaamiyo iyo Jenaraal Odowaa durbaba waa ay ka howlgaleen, waxaana durbaba gaaray ciidankii ugu badnaa, iyadoo oo markan dhanka kale Axmed Madoobe uu diiday ciidan kale oo gurmad ahaa oo la doonaya inay halkaas tagaan, isagoo cabsi ka qaba inay isagu gadaal ka weeraraan. Wuxuu leeyahay waan isku filannahay, taasoo ka dhigan in xitaa Kismaayo ay qalqal ku sugan tahay oo loo sheegay magaalada Kismaayo in aynu ilaano haddiiba Kudho lasoo weerarayo, Kismaayo intay jirtaa. Marka Kismaayo intay gacanta ka baxaysa maa kaa sugaynaa, kaama yeelaynaa la yiri. Marka wuu diiday marka Axmed Madoobe, taasoo ka dhigan inay banaanka sii keenayso qorshaha inuu kooxdan la shaqaysto. Marka haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa lagu yiri xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana lagu amray.
Dhammaan xitaa maantadan oo ay golaha wasiirada dhammaantood ay fadhiisan lahaayeen waa la baajiyey kulankoodii caadiga ahaa. Arrintan darteed waxaa la yiri waa durbaba inaa ka hoos galashaa arrintan oo Kismaayo inta la qabsan lahaa, inta Axmed Madoobe aynu ka sugi lahayn, anaga ceeb nagu tahay, ka howlgal, wixii qarashaada u baahan tahay na weydii. Qaabka ciidanka loo geynayana waa la diyaariyey oo dhanka badda ayay ka geli doonaan. Markan Axmed Madoobe ayay haysataa. Dhanka kale, Axmed Madoobe arrintan xasaasiga ah ee in lagu soo maqan yahay oo amar lasoo siiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wuxa uu ka baaqday safarkii Nairobi uu ku tegi lahaa, iyadoo oo isla maantadan uu la balansanaa golaha mustaqbalka oo Saciid Deni, Sheekh Shariif iyo rag kale ay qayb ka ahaayeen. Iyaguna shirkoodii waa uu baaqday, maxaa yeelay Axmed Madoobe ayaa markan waxaa soo gashay tuhun ah inuu kooxdan la shaqaysto, doonayo inuu Kismaayo gacanta ka bixiyo, isagoo oo doonayo inuu ku ceebeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka fadeexadda banaanku kusoo dhacay. Haddaba maxaa qorshe ah? Marka xafiiska ra-iisul wasaaruhu dhammaan waxay howlgeliyeen ciidanka qaybahooda kala duwan. Waxaa la yidhi ninkaas dowlad umaba naqaanaba, maamul jiro uma naqaano, waa cadow kooxda aan la dagaalan inuu qayb ka yahay. Waxaynu rabnaa qaabkee saraakiisha Jubbaland la joogta looga soo celinaya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isla Jubbaland kasoo jeeda wuxuu wacad ku maray in aan ciidankaas lala dagaalami doonin, balse la samayn doono in saraakiisha iyagu looga faa'iidaysan doono qorshahan oo dhanka dowladda loo soo xirigelin doono, iyadoo lacago iyo sidoo kale loo soo bandhigi doono dallacaado. Haddaba raggan Axmed Madoobe u dhaartay ma aqbali doonaan inay Axmed Madoobe laga iibsado? Sideese u suurtageli kartaa? Haddaba dowladda maxay qorshaysay? Marka waxay qorshaysay inta aan magaalada Kismaayo weerar lagu qaadin in isla hadda deegaankan Kudhe oo ay kooxda Shabaabka weerar ku qaadeen in ciidanka Jubbaland laga saaro oo ciidanka Danab iyo Gorgor la geeyo, taasoo ka dhigan isla duleedka kale ee magaalada ee daafaha dhanka iyo Baraaba iyadana ciidanka jooga ay soo dhaqaaqaan oo ay furimo iyo sidoo kale xarumo saldhig ay ka samaystaan. Qorshuhu waxay tahay in Axmed Madoobe la go'doomiyo, iyadoo oo ujeedku yahay in kooxda Shabaab la bacsanayo, cabsi laga qabo in Kismaayo gacanta lagu dhigo ama gacanta ay ka baxdo. Axmed Madoobe marka haddiiba dowladdu aysan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweyne, nidaamka Jubbaland ee Kismaayo ka dhisanna uusan sharci ahaynin, Xamse wuxuu go'aan ku gaaray sidii Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigi lahaa. Haddaba sidee u suurtageli kartaa? Sidoo kale Axmed Madoobe oo ka war helay diyuuradaha Turkiga waa uu diiday duqeyntooda, wuxuuna dalbaday diyuuradaha Kenya, iyaga oo durbaba duqeyn bilaabay, taasoo ka dhigan in uu dhammaan diidan yahay howlgallada tooska ah ee taliska ciidanka xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga oo hoos yimaada inay halkaas ka howlgalaan. Ciidankii Danab ee joogay Jubbooyinka iyo Kismaayo ayuu amar ku siiyey inaysan ka amar qaadan karin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waana tan Jenaraal Odowaa ka careysiisay. Waxaana la ogsoon yahay ilaa iyo imika tallaabooyinka la qaadi karo haddii xaalku ay ugu dari karaan ama kooxda Shabaab ay ka faa'iidaysan karto ama qaab u muuqda inuu yahay qorshe la dejiyey iyo istiraatiijiyad laga fikiray oo Axmed Madoobe dabinkaas kusoo dhici karo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qorshaysan in Axmed Madoobe imika la daadsiiyo oo shirka Muqdisho ee golaha mustaqbalka markuu Muqdisho yimaado la jeebeeyo oo la xiro. Iyaduna wuxuu yahay qorshaha labaad ee laga howlgelayo. Ujeedku waa Axmed Madoobe sidee lagu qaban lahaa. Mar walbaahi ninkan in la qabto ayay dowladdu go'aansanaysaa. Haddaba haddii uu Muqdisho yimaado ama Kismaayo lafteeda, sidee kula tahay Axmed Madoobe in lagu qaban karo? Haddii la qabsate maxkamadee lasoo saari karaa? Sideese kula tahay in dhowr sano ama dil lagu xukumi karo? Maxaa jeclaalaya in lagu xukumo? Mase kula sahlan tahay in Axmed Madoobe la qaban karo? Qaybta hoose faalada inoogu reeb. Markan ugu dambeyn haddii aynu egnana, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabin weyn ayuu ka badbaaday. Haddaba dabinkaasoo ah in markaasi Etoobiya ay u sirqooshay, iyadoo oo loo diyaar garoobayo ciidanka cirka ee Etoobiya u diyaar garoobayay 90 sano guuradooda, taas oo ujeedku ahayd guulihii dagaalkii 7-7 oo ku qorshaysneed. Etoobiya war ay soo saartay iyaduna waxay sheegtay guulo waaweyn inay ka gaartay isla dagaalka, taas oo ka dhigneed in ciidamada Etoobiya oo haysta diyaarado aan casri ahayn oo ay ka adkaadeen Soomaaliya oo xilligaas haysatay diyaarado casri ahaa, iyada oo sheegtay in dagaalkaas Karamadha uu ahaa taariikhda Etoobiya iyo Afrikaba mid baal dahba kaga galay jabkii la gaarsiiyey Soomaaliya. Haddaba madaxweynihii Soomaaliya goob looga hadlayo in Soomaaliya lagu bahdilay, la jibiyey ciidankooda.
In uu u sacbiyo isla ciidankii cadowga ah ee jebiyey waxay ahaan lahayd fadeexa tii ugu weyneed iyo dabin loo dhigo isla Xasan Sheekh Maxamuud. Balse sida hadda muuqato, qorshuhu isagu ma ahayn inuu uga baaqda arrintaas, balse Sacuudi Carabiya ayaa arrinta soo faragelisay oo diidaneed isla Imaaraadka oo halkaas jooga, taasoo ka dhigneed iyo Masar, madaxweyne Al Sisi oo isagana qorsheynaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmo, ayaa labadaas ka codsaday inuu baaqdo, iyada oo la diyaariyey xataa qaabka iyo sidoo kale brotokoolka lagu soo dhaweyn lahaa oo loo diyaariyaba inuu gegida diyaaradaha Addis Ababa kasoo dego, ayaa mar uun uu iswareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana qadka taleefonka kasoo wacay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya iyo midka Masar, kaasoo ka dhigneed in uu hakiyo qorshahaas, iyada oo markan ay u muuqato Sacuudi Carabiya iyo Masar in ay badbaadiyeen qiyamkii Soomaalida, oo haddii buu Xasan Sheekh Maxamuud ka qaybgeli lahaa ay fadeexad ku dhici lahayd. Inkastoo wararku ay leeyihiin weli waa uu qorsheenaya, inkastoo dib loo dhigay, haddana maalinta beritole subax hore ayuu doonayaa in uu tago, isagoo oo durbaba doonaya inuu dib ugu soo laabto. Haddaba haddiiba fadeexadaas ay markaasi Etoobiya iyo sidoo kale Addis Ababa iyo Abiy Axmed uu ka dooranayo, iyadoo weli aysan mowqifkooda cadeynin aqoonsigii Israa'iil ay Somaliland siisay, maxay noqon kartaa isleedahay? Taas oo ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuud markan haddii batani ay markaasi ka sibxatay oo uu ka badbaaday, haddii uu beri sii tago waxay noqonaysaa fadeexadii ugu weyneed dagaalkii 7-7 oo Soomaaliya ay dowladihii markaasi dunida ay ka heliyeen, oo Etoobiya xataa Addis Ababa aynu u jirsanan dhowr kilomitir, in maantadan ay Itoobiyaanku ku faanaan guul noocaas ah, oo weliba ay warbaahintii ay ku qorayaan oo aysan qarinaynin, xataa khudbadahooda ay ku jirto maalinta beritole waxaynu jibinay quwaddii Soomaaliya ee Siyaad Barre ay meesha ka leeyahay, inuu u sacabtamo waxay noqon lahayd fadeexad iyo sidoo kale foolxumo taariikh ah, taasoo ka dhigan mahadho aan weligeed ka hari lahayn. Haddaba maxay kula tahay Sheekh Maxamuud haddii uu tegi lahaa Addis Ababa, khudbad noocee u jeedin lahaa? Ma Itoobiyaanka ayuu hambaliyeen lahaa mise gulihii Soomaaliya ayuu sheegan lahaa, xilli liisku markaasi guulo sheeganayo oo Itoobiyaanku ay u dabaaldegayaan isla guushooda? Qaybta hoose faalada noogu reebtaa.
Waxaa nasiib darro ah, madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya, meel ku qora. Taariikhdaas meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jeesjeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Abwaankii weynaa ee Xadraawi, Maxamed Ibraahim Xadraawi, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, wuxuu yidhi: "Balaayadu way guddaa, bariidana way dhacdaa, haddaan laga sii badqabin waxaad ku baraarugtaa beentaadu runtay necbayd." Haddii aadan baraarugsanayn beentaad isugu sheekaynaysay runtii ay necbayd baa dhici. Innagu maanta waxaan u baahannahay, waxaynu ku jirnaa marxalad loo baahan yahay inaan si seriously ah inaan isula hadalno. Waxay ila tahay in badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed arrintaa waa yaqiinsan yihiin, waana iskala socdaan, laakiin tiro aan badnayn ayaa jirta oo uu Dhoodaan raxmatullaahi calayhi, abwaankii weynaa, uu u bixiyey hangoollo, oo uu yidhi ragba hebedka waxaa nooga dhigay waa hangoollada. Hangoolka waa taqaanaan, waa midka saa u soo godan. Marka laba ninoo dagaalamaysa oo ishaysa oo lagatamaysa, haddii aad hangool mid lugta ku soo qabato, dee asagunbaa dhacaya. Kuwa Soomaali ah oo hangoollo ah ayaa meel kasta ka buuxa oo lugta saa inoogu qabanaya oo cadowga inoo legdaya.
Waxaan u baahannahay marka in aan habadkana waa taqaanaan, qofka markii uu xooluhu neefku uu intuu moral jabo uu wax walboo yimaadaayba uu iska nuuga waayo. Marka hebadka waxaa inaga dhigay waa hangoollada aan leenahay ee u nugul cadowga u nugul. Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaanno. Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado iyo kuwo u baahan in loo tashado. Idinku kala gargarta marka anuu sifaadkumaa sheegaya, laakiin magacyo sheegi maayo. Waxaan u baahannahay maanta, waxaan rabaa inaan mar la hadlo reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bariow, arrin yar baa idiin sheegaya. Madaxda dhaqanka ee halkan fadhidana, Soomaalidu markay isxidida xididaysatow qolaadu badan tihiin kulligiinba, noocaad rabtaan ahaada, idinkana waa idinku socotaa, meeshaa rabtaanba ka imaado. Hadaad siyaasiyiin tihiinna meeshaa rabtaanba ka imaado. Waa fariin gaara statekan inuu dhismo oo istaago oo Soomaali aad ogtihiin say wax u qayqaybsatay, sumadda ay leedahay, say maansadkeedu yahay. Haddaan hal tallaabo qaada, anna hal tallaabo qaad, anna hal tallaabo qaad, annagu markaanu golaha wasiirada haddaan maanta wasiir ku-xigeen magacaabo, hal wasiir ku-xigeen ra'iisul wasaaraha ah, ilaan reerun buu noqonay, afar kale in magacaabaa layga raba, waa ku qasbanahay. Soomaali oo sidaasa statekan inuu dhismo oy Soomaali liqdo oy aqbasho waa dayn laydinku leeyahay.